العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. فقد قال الإمام الحافظ النووي رحمه الله تعالى: فصل. Waxaan kusoo jiray kitaab aljanaa-is. Waxaan soo maray masaa'il kala duwan oo u dambeysay dhaqitaankii. Hadda wuxuu inoo bilaabahayaa si hore inoogu soo sheegay, wuxuu yidhi dhaqitaanka meydka iyo kafankiisa iyo salaada oo lagu tukado iyo in la aasoo la xabaalo waa fardu kifaaya ama furuudu kifaayatin. Markuu intaa inoo soo sheegay iyo mid mid usoo bilaabay, waxaa inoo soo horreeyey markaa dhaqitaankii akmalkiisii iyo aqalkiisi labada waan soo maray, intii ugu yarayd iyo intii ugu dhammaystirayd. Fasalka marka wuxuu kaga hadlayaa sheekhu kafankii, kafanka sida meydka loo kanfahayo iyo inta maree lagu kanfahayo iyo inta ugu badan iyo inta ugu yar yuu inoo sheegi doonaa fasalkan hore. Waxaa la socota markii la kanfo oo daba socda insha allahu qaaditaankii iyo salaadii iyo waxyaalahaas ayaa inoo imaan doona iyaguna insha allah. Wuxuu leeyahay sheekhu markaa: faslun. Yukafanu waa la kanfahayaa, bimaa lahu, bimaa shay baa lagu kanfi, lahu isagoo u sugnaaday oo lubsuhu xidhashadiisa, xayan xaaliya mid nool. Wa aqaluhu waxaa ugu yar thawban hal maro. Walaa yunafadu la fulin mahayo oo la oofin mahayo wasiyatuhu dardaarankiisa biisqaadihi isqaadi lkafan uu dardaarmo. Walafdalu lirajuli halaaatun. Imaamku wuxuu le raxmat ullah caleyh: yukafanu waa la kanfahayaa. Macnaa kafanka waa marada. Kafan maaf Somaali dhahnaan baa u malayn. Marka marada ruuxa meydka lagu duuduubo ayaa kafankii noqonaysa. Waxaa lagu kanfahayaa meydkii wixii ay u banaanayd inuu xidho markii uu noolaa. Macnaha waxa weyaan wixii markii uu noolaa uu xidhan jiray ayaa lagu kanfahayaa markuu dhinto. Meesha maxaad ka fahmaysaa? Waxaa kaaga soo baxahaya nin hadduu dhinto inaan dhar xariira lagu kanfi jirin, lagu kanfi karin oo ayna banaanayn. Sababta waxaa weyaan markii hore uu noolaa xariirta buuna xidhan jirin, sooma uma banaanayn. Marka sidaasoo kale hadduu dhintana ma dhahayno hadda wuu dhintay xariir aan kafankiisa ka dhigayno ma dhahayne, uma banaano. Wax markii wixii u banaanaa intii uu noolaa, xaaladii uu noolaa, mara allaale marada u banaanaa inuu xidho kafan bay u noqonaysaa, kafan ayay u noqonaysaa. Wax allaala wixii xaaraan ka ah intuu noolaana kafan uma noqonayso, kafan uma noqonayso. Marka ragga maxaa xaaraanka iyo khuntaaga iyo xariirta iyo muzacfarka iyo mucasfarka, haddii culimada qaarkood inkastoona mutafaq ahayn, mutafaq ayn ahayn. Haweenkana xariirteeda way u banaanayd inay xidhaan, marka laakiin karaahiye iyo iyaga noqon, laakiin xaaraan ma noqonayso. Yukafanu waa la kanfahayaa ninkii ragga ahaa ama meydkii, waxaa tirahdaba ruuxii meydka ahaa, nin iyo naag wuxuu noqdaba, bimaa shaygii baa lagu kanfahayaa lahu isaga u ahaatay oo lubsu xidhashadiisu ay u banaanayd xayan xaalo mid nool. Markii uu noolaa wuxuu xidhan karay kafankiisay noqon kartaa. Waa intaa hadalku. Macausba, ma go'ba, ma qamiisba, ma wax kala, wax allaale wuxuu xidhan jiray intuu noolaa maxay u noqon kartaa? Kafan ayay u noqon kartaa oo lagu kanfi karaa, waa wixii u banaanaa. Wa aqaluhu marka kafan maxaa ugu yar? Thawbun hal maro ayaa ugu yar, maro oo ruuxa cawradiisa dhan lagu asturo. Intaa unbaa waajib ah, intaa unbaa waajib ah. Macnaa waxaa waajibaysa hal maro oo maalan maaragtay cawradiisii asturaysa, sidii ruuxa maaragtay hal maro hadduu helayo oo cawradiisii asturaysa adduunyada dusheeda uu xidhan karay, ayuu markuu dhintana hal maro ayaa lagu kanfahayaa. Inta ugu yare lagu kanfahayo way bacda almowt, markuu dhintay kabacdi maradan baa lagu kanfahayaa. Maxaa yeelay saan maaragtay wada ogsoonnahay saxaabadii maalintii Uxud, Muscab ibn Cumayr iyo raggii lahaa kulligood waxaa maaragtay rag badan oo kamid ah hal macaws ama hal maro ay wateen Ayaa maaragtay la saaray oo ay dhaheen saxaabadu haddaan xagga hore u jiidnana xagga dambea qaawanaani, haddii xagga dambe loo soo celiyana maxaa maarata banaanaanaysa xaggii hore. Marka xagga hore saaro, xagga dambena cawski iyo waxaa kaga qariya ayaa la yidhi. Marka adiga hal maro ayay maarata meeshaasi kala soo dhexbaxeen culimada fuqahada masaladaas. Waayahay, maradaa la sheegahayana way kala duwan tahay oo rag iyo haween maryahooda way kala duwan yihiin. Ma aha in laleeyahay halkii mare haweenkaa la gelin ragga ma ama haweenka maradii ragga lagu aasi, saa lagama wado. Ee qolo walba marada munaasabka u ah ayaa maaragtay oo cawradiisa asturaysa. Inta laga hadlay waa intaa. Laakiin qowl baa wuxuu leeyahay marada laga hadlayo waa go ama mara ruuxa jirkiisoo dhan asturayo. Markaan leenahay aqaluhu thawb, mida hore maxaa laga wadaa? Maro oo cawradiisa asturaysa. Laakiin qowlka kale wuxuu leeyahay maya, waa maro oo jidhkao dhan asturaysa, maro oo jidhka dhan asturaysa. Raggaana ma bayn haysan wax lagu kanfa aad deliishanaysaan. Qowlkaa kalena shaaficiyadu way qabaan. Walaa tunafadu, lama oofinayo, lama fulinayo wasiyatuhu, dardaarankiisa, biisqaadihi, isqaadi lkafan. Hadduu dardaarmo uu yidhaahdo niman yahow yaan lay kafinba, oo marba haddaan dhinto dadkaa nool nool baa wax u baahanay, anoo qaawan un meesha halayska ka dhexdhigo, godka halaygu rido, ma laga yeeli mise lagama yeelayo? Maradan halkan maro un baaba la heli karaa ama halkan go, halkan go'na idinkaa u baahan, aniga iska kaydaayo kolleyba dhinta ee godka igu tuura, waxba maraba hay saarin. Hadduu saa ku dardaarmo oo maaragtay heerkaa gaadho, ma laga yeelo mise lagama yeelayo? Lagama yeelahayo, lagama yeelayo. Dardaaran la fulinayo ma aha. Kaa keliya ma ahee, dardaaran kasta oo shareecada khilaafsan ruuxa dhimanaya lagama qaadanayo, lamana fulinhayo. Wax kastaoo dardaaran ah oo mathalan uu dardaarmo oo markaa sharciga khilaafa lagama yeelayo. Tan waxaan looga yeelaynin xaqan oo marada uu leeyahay maarata meesha ha laga saaro, isaga maaragta maba saaraba, waa xaq Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala oo isaguna uu ku mutay dhimashada daraaddeed, dhimashada daraaddeed ayuu ku mutay. Marka maradii waa la gelin mooyeene isagoo qaban meesha la dhigi mahayo. Walafdalu, sida fiican, lirajuli, ninkii waxaa u fiican, halaaatun, saddex. Wayajuusu, waxaa banaan, raabicun wa khaamisun, mid afraad mid shanaadna waa bannaan yahay. Maxaase fiican? Raggii haweenka lagu kala qaadi doonaa. Ragga waxaa fiican saddex maro. Maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kufina fii halaathati ahwaabin biidin suxuuliyatin laysa fiiha qamiisun walaa cimaama. Bukhaari Muslim baa xadiidkaa wariya. Nabiga saddex go ayaa lagu kanfay oon qamiis iyo cimaamo toona ku jirin oo cadcad ayaa la geliyay nabiga caleyh salatu wasalaam. Marka haddaad ruux kafankii aada mas-uul ka noqoto rag ah, saddexdaa maro ku kafan, saasaa afdalo fiican. Waajibka hal go waa, laakiin saddex maro ha uga yaraanin sida fiican, sidii Nabi Maxamed ba loo kanfay calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, walafdalu, sida fiican, lirajuli, ninka u fiican oo u fadli badan, halaaatun, saddex waay. Wayajuusu, waxaa bannaan laakiin raabicun, mid afraad, iyo wa khaamisun, mid shanaad. Way inoo imaan doontaa ka afraad iyo ka shanaad waxa ay yihiin loogu dari doono, way inoo imaan doonaa insha Allah. Marka xoolihiisana laga kanfahayaa. Walahaa, iyaduna waxay leedahay khamsatun, shan, shan bay iyaduna leedahay. Marka sheekha kuu kala qaaqaado, wuxuu ku yiri waman ruuxii shan mara haweenkana lagu kanfi. Marka ragga haddii saddex lagu kanfo, saddexdu maxay noqon? Rag iyo haween mid ay noqdaanba. Haddii ragga shan looga dhigo, waxaan ujeeda afar looga dhigo, ilaan thaalithun wa raabicun baa soo maahayn. Ragga haddii afar looga dhigo, afartiisu maxay noqon? Haweenkase haddii maaragtay shan looga dhigo, shanta lagu kanfahayo maxay noqonaysaa? Marka tii buu kuu sheegi doonaa. Marka haddii ragga shan loo gaadhsiiyo iyo haddii afar looga dhigo, maya, waxaa wayajuuzu raabicu khaamisun, ila saddex marihii waaweynaa waa moogta, mid afraad iyo mid shanaad baa bannaan. Shantii ragga iyo shantii haweenkaba isaga matniga kugu kala qaqaada. Wuxuu ku yidhi waman ruuxi kufina la kanfo oo minhumaa labadii dhimatay midkood ah, hadduu rag yahay hadduu haween yahayba, bihalaahatin, saddex mara ruuxii lagu kanfo, Fahiya halaathadaasi lafaa'ifu, maaragtay, waa go'yaal, go'yaal saddex go-oo waaweyn ayaa la gelinayaa. Lafaaif saddex duub ayaa laga wadaa, macnaha lafi waa la isku duuduubo, iyadoo Nebi Maxamed lagu dayanayo calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed ayaa lagu dayan. Waxaan raggiina waa bannaan yahay, maaragtay, saddex ama laba ama waxaan jeedaa ilaa shan. Haweenkiina shan buu soo sheegay sheekhu. Shanta haweenkana waxaa laga qaadan gabadhii nabiga caleyh salaatu wasalaam ee Zaynabe ahayd ayuu nabigu ag fadhiyey, markaasuu maryo u dhiibay. Markii hore wax hoosta lagu xidho iyo diracii iyo khimaarkii iyo gui iyo wixii buu u dhiibay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sida Abu Daawuud uu warinhayo. Marka maaragtay meeshaasaa laga qaadan haweenkana maryaha faraha badan ee lagu kanfahayo. Marka wain kufina haddii la kanfo fii khamsatin minhumaadaa hore way u wada taallaayo. Ruux haween haddii la saddex mara ha loogu gaabiyo, saddex go' lagu duubaa laga dhigi. Ruux raga haddii la yihahdo saddex mara ha lagu kanfana, maxaa laga dhigi? Saddex go' baa isagana laga dhighayaa. Shantay laakiin ku kala duwanaanayaan. Markii ninka shan loo gaadhsiiyo ama ruux haweenka shan loo gaadhsiiyo yay kala duwanaanayaan. Oo wuxuu ku uri wain kufina haddii la kanfo ninkii waay fii khamsatin shan haddii lagu kanfo, ziida waxaa loogu daraya ruuxa ragga qamiisun iyo wa cimaamatun oo taxtahuna ka hooseysa saddexda waaweyn. Saddexdaa go ee lafaa'ifta ah maxaa kolka hore loo gelay ninkii? Intaan saddexdaa la saarin waxaa loo gelinaya qamiis, cimaamadna madaxa loogu duubaya. Kabacdi baa marka maxaa la samaynayaa? Saddexdii maraa lagu marahaya. Marka saddexdii mare ee lafaa'ifka ee lagu duubahayo lagu marahaya ayaa lagu duubahayaa. Shanta ragga meeshaasay ka soo baxaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qamiis iyo maarata cimaamad toona kuma jirin kafankiisa. Xagee maaragtay laga keenhayaa oo maaragtay shantan laga keeni oo cimaamadii qamiiska loogu dari? Ibnu Cumar iyo ragla ayaa saa sameeyey. Nabiguna qamiiska uu qamiiskiisa yuu siiyey, wuxuu siiyey ninkii lagu kanfahayey ee munaafaqii uu wiilkiisu ka codsaday, waa kii nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Saasoo kalena Cabdullahi ibni Cumar iyo ragle ayaa samayn jiray. Marka shantaa maro ayaa lagu kanfay ruux ragga ahaa haddii shan looga dhigo. Marka maxaa ku darmaday saddexdii maro? Waxaa ku darmaday ziida, waxaa lagu ziyaadinaya qamiisun iyo wa cimaama oo taxtahuna taxta alafaaif, taxtahuna taxta alafaaif, lafaaiftii iyo wixii goyaashii duubduub lagu duubay yay kasii hooseeyeen labadaas. Wa in kufinad iyada haddii la kanfo ruux haweenkaa fii khamsa shan maro haddii lagu dhex kanfo lagu dhex rido, saddexdii horee go maxaa loogu daray iyada? Fa izaarun, wax hoosta loogu xidhayo gogoradii iyo maaragtay ama wax loo guntiyo hoosta loogu gunto wuxuu noqdaba, iyo wa khimaarun maaragtay hagoogtii madaxa loo saarayay, wa qamiisun iyo qamiiskii, iyo wa lafaafataani iyo laba go. Marka haweenkii iyo maaragtay raggii meeshaas mid walba shantiisa ku dhammaatay. Haweenkii markaa haddii maarata saddex loogu gaabiyo labadoo banaantay, haddii shan shan loo gaadhsiiyana waa banaantay. Laakiin shanta markay soo gaadho haweenka goyaalka laba looga dhigi oo hoostana waxbaa loo gelin, korkana waxbaa loo saari. Qamiisku waa dirac haweenka, dee isku dhar maa ragga haweenka moogtahay. Ragga qamiis buu noqon, haweenkana muxuu noqonaya qamiiskoodu? Dirac ayuu noqon hayaa, dirac ama maarata meeshii saakadii waxaa tidhaahdo waxbaa adii loo gelin hayaa oo maaragtay dirac iyo saaka wuxuu noqdaa. Walifaafataani iyo laba maro oo lagu duubahayo laba go. Wa fii qowlin qowl wuxuu leeyahy halaathu lafaa'ifa, saddex maro iyo wa izaarun iyo wa khimaarun. Labada kii la sameeyo waa bannaan tahay in goyaalka saddex looga dhigo sida ninkii oo markaa loogu daro gogoradii iyo maaragtay baashi hagoogtii madaxa loo saarayo loogu daro. Khimaarka waxaa le intaa madaxa iyo garbaha iyo wax soo gaarayo daboolaya ayaa la yihahdaa, oo markaan laba go looga dhigo. Ma ahe in saddex go looga dhigo oo maaragtay diracii intii laga daayo maaragtay maro hoosta loogu xidhahayo iyo khimaarkii inta madaxa loo soo gelinayo looga dhigana, labadaba waa la heli karaa. Masaaisha waa in la barto, nin walba way ku qabsan doontaa, ama adayba kugu dhici oo dhiman doona oo ehelkaaga inaad sii bartaa la rabaa, ama adayba kugu imaanba oo guri aan dhimasho ka imaanayn ama dhimashayna ku dhacayn maba lahaba. Meelaan dhimasho ka dhacayn maa jirta? Meelaan laga dhimanayn ma laha oo weligeed laga noolaanayo addunya dusheeda kamaba jirtaba. Wayusanu waxaa la suneeya marka dharkaas alabyadu midka cad baa fiican. Meesha maxaa kaaga soo baxay? Ya maryo cagaarama dadka lagu kanfi karaa, kuwa madow baa lagu kanfi karaa. Adi xariirtii un baa laga reebi iyo maryaha mukhtalafka ah, midka guduudka khaaliska iyo kuwaas kale waa laisku khilaafaa.
Marka laakiin guduudka hadduu midab leeyahay oo cadiin iyo maaragtay isugu dhex jiro guduud ama maalan maarata madow iyo kadaa guduud isugu jiro, dhib ma laha. Ee midka guduudka keligii ah waxa la isku haysto waa midka culum isku khilaafaan. Marka wayusanu labyadu, midka cad baa la sunneeyaa oo fiican. Wa maxaluhu, maarata maxalu alkafan, kafanka xaggee laga keeni? Ruuxu wuu dhintay, kafankiisa xaggee buu ka imaanaya? Waa meesha marka. Wa maxaluhu, maxalu lkafani, kafanku meeshuu ka imaanayo, aslu tarika. Tarikada shan xaq baa fuula ama afar xaq waxaa tirahdaba, haddii la isku celceliyo oo laba mid deyntii hal laga soo qaadana afar bay noqon. Haddii deyntii la kala qaado oo deyn mutacaliqa bicayni tarika iyo deyn maarata mudlaqa ama mursal waxaa tirahda loo kala qaadana shan bay noqon. Xuquuqda markaa meydka xoolaha uu ka tegay ku tacalluqi, kow maxaa ka ah? In laga xabaalo oo laga kanfo, waa xoolihiisa. Hadduu xoolo leeyahay, waa hadduu xoolo leeyahay xoolihiisa laga kanfahayaa. Ayib, marka xoolahaaga kuwa dharkaad ka dhigmata xoolahaaga noqon karaba, macuustaadii iyo qamiiskaagii iyo gu'i aad huwan jirtay iyo kuwanaba lagugu kanfi karaaba, adoo meel kaleba maarata aan la aadinba oo xoolahaaga noqon kara adigoo aad lahayd. Waaya, haddii kalena xoolihii aad ka dhimataa laga soo gadi, hadday noqoto in lasoo gado mid ay noqotaba, inagu maarata aada hoos uguma fiirine, laakiin adiga xoolahaas meesha ka imaanayaan kafanka waa ruuxu wixii uu ka tegey. Wa maxaluhu, maxalu lkafan, kafanka maxalkiisa iyo meeshuu ka imaanayo, aslu tarikati, tarikada maarata asalkeeda iyadoo isku jirto oon la kala qayqaybin, waa ijmaac culamaa. Nabigana caleyh salaatu wasalaam waa la maarata wuu kanfay oo ninkii muxrimka ahaa ee dhintay ee hasha ka dhacay labadii mare isaga uu qabay ee uu lahaa labadiisa goob uu ku kanfay nabigu caleyh salaatu wasalaam. Muscab ibn Cumayr iyo raggii lamidka ahaa maaragtay iyagana maxaa lagu kanfay? Go-yaasha ama marooyinkii fii namiratihi Muscab ibn Cumayr namiradii uu watay unbaa lagu kanfay, wax kale looma doondoonin. Marka nin walba xaggee laga kanfahayaa? Xoolihiisaa laga kanfahayaa. Xoolahaaguna waxa aad ka dhimatay, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, waxaad ka dhimatay, xataa maryahaagu waa xoolahaagi, maryahaagaa lagugu kanfi oo maaragtay waxba dhib mala, inay cusub yihiin shardi ma ah. Waayo, fain lam yakun, haddaysan u ahayn xoolaba malaha, ninkii waa iska dhintay, iska miskiin ba, wax lagu kanfaba looma hayo. Facalaa man bay dushii bay noqon, ruux dushii, caleyhi dushiisa ay tahay nafaqatuhu biilkiisa oo min qariibin iyo wasayidin ah. Qariib iyo sayid macnaa ruuxaad biilkaagu waajibka ku ahayd, ilan Qur-aanka Ilahi muxuu leh wa cala alwaarithi mithlu dalik. Macnaa waxa weyaan ayaddu waxay tilmaamaysaa aabbaha in nafaqa laga rabo iyo biil, ilmihiisa inuu biilo. Hadduusan isagu waxba haynin markaa yaa laga rabaa? Wa cala alwaarithi mithlu dalik. Ka dhaxlahayana wixii aabbaha laga rabay oo kale laga rabaa. Hadduusan aabihii waxba haynin ama meeshaba ka baxo oo dhinto, maarata dadka dhaxalka uleh u xiga waay, waa qaraabada, marka waa casabada. Marka ruuxii biilkiisa uu waajib ku ahaa yaa kafankiisana laga rabaa. Ilmaha aday biil waajib, biilkood waajib kugu somaa, kafankooda adaa bixi lagu dhihi. Walaalka hadduusan waxba haysanin biilkiisu aduu kugu waajibi, adaa lagu dhihi bixi. Aabbaha hadduusan waxba haysanin kafankii maaragtay biilkiisu aduu waajib kugu yahay, kafankiisana adaa lagaa rabaa, kafankiisana adaa lagaa rabaa. Sidaas daraaddeed wuxuu yiri waa man maaragtay ruux, fain lam yakun, hadduusan ahayn maalba, xoolaba ama tarikaba la haynin, facalaa man ruux dushii bay noqonaysaa kafankii caleyhi dushiisa nafaqatu biilkiisa uu yahay oo min qariibin, mid dhow xaggii oo qaraabadii ah, wa sayidin, hadduu addoon ahaa sayidkii iska lahaa. Wakadaa waxaa lamid azawju, ninkii, fi lasaxi, ninkiina xaaskiisa kafankeeda iyadaa laga rabaa. Waa qowlka maalan madhabka ah uu rajaxaya sheekhu. Qowlka kaloo saxiix wuxuu le maya, maxaa yeele maaragtay nafaqada iyadoo ay ku leedahay islaantu bimuqaabala tamkiin bay ahaydo, inay ismakansadaan oo xaas u noqoto guriga u joogto ayay biilka ugu leedahay. Haddana wayba dhimatayba, meesha way ka baxday. Marka maadaama tamkiin uusan jirin, waxba maaragtay kuma ilaha kafan iyo waxba toona, xagga ha loo qaado ayaa laleeyahay. Qolada kale, qolada way fogeeyeen baan u malayn. Waxaa shiruna bilmacruuf meesha way ka baxday. Ninka hadduu yidhaha islaanteedan u kafi maayo, waa mushkilo inteeda leeg. Marka adi qowlkaa hore yaa fiican, laakiin ma waajiba mise waajib ma masaladu? Yay ku waajib haddayna iyada xoolaba lahayn. Wakada waxaa lamid azawju, ninkiina waa lamid midan masaladan maarata waxaa lagu leeyahay kafanka islaantiisa fi lasaxi. Maxaa intay nooleed biilkeeda iyadu saaraa, hadday dhimatana inuu xabaalo oo kafankeeda uu keeno isagaa laga rabo. Waayahay, saddex mara baan soo sheegayna. Kuwan haddii loo xidhay garanayba, qamiiskii iyo cumaamadii iyo hagoogtii loo xidhahaye ama maarata wixii xijaabkii luqunta loo soo gelinay garanay. Maryahan kale saddexda ama labadaba ah, haweenka marra labay noqonayeen, marra saddex. Hadduu hal xaba noqdo waa iska dhib yar tahay. See maryaha la isu dul saarsaaro, la isu gelgelin, taasuu hadda ku baraya waa ka sheekh. Marka annaga kitaabka aad bu uga hadlay masaaisha janaazada.
Wuxuu yiri markaa watubsadu waa la fidinayaa axsanu lafaa'ifi, maryaha saddexda ah, saddexda duub midda ugu fiican ee ugu qurux badan, wa awsacuhaa midda ugu waasacsan baa markii u horreysay la goglahayaa. Waa la gogle, basdi waa gogosh, iyadaa la dhigi, mid baa saa loo dhigi, tii labaad baa korka laga sii saari, tii saddexaadna korkaa laga saari. Saddexdii maro isu koo korsa inay ku qabsataa laga yaaba mogta. Kii u weynaa baad dhigan, kii kalaad sii dul saari, kii saddexaad baad kor saari. Saddexdii maro isu kor saaran yihiin, meydkii baad soo qaadan, marihii kor saaran baad marka dhalada ka saaraysaa, markaasaa kolba mid kusoo gedisanaysaa. Sidaas daraaddeed wuxuu kuri watubsadu waa la gogle, waa la fidin, axsanu lafaa'ifi maryaha midda ugu fiican, wa awsacuhaa midda ugu waasacsan ee ugu ballaaran, wathaaniyatu midda labaadna fowqaha dusheeda lagu fidinoo lagu gogli, wakadaa waxaa lamid athaalithatu ta saddexaadna waa lagu dolgoglahayaa. Waayahay, kolkaad sidaas samaynayso maxaad samaynaysaa? Wayudaru waxaa lagu daadin oo lagu shubi calaa kulli waaxidatin maro kastana xanuudun. Xanuudku waa nooca cadarka ah ee la marmariyo dadka meydka ah, kaasaa maaragtay la marmarin hayaa. Xanuudku waa nooc gooni oo la sameeyo, innaga aad uma naqaanee, laga yaabo ruuxa waxoogaa durba inuusan baabi'in ayay marmariyaan dadka yaqaana, oo cadaro noocyo gooni ayaa la marin, xanuud baa la iska yidhaahdaa. Marka taxniidka la taxniidinayo ayaa maryaha la marinaya, ta koobaad, ta labaad, ta saddexaad, saddexda waa la marinhayaa suusan ruux durba u doorsoomin. Wayudacu markaasaa la saarayaa almayituna fowqahaa, maryaha isdul saaran baa lasii dul saari. Waayahay, mustalqiyan isagoo qadaad qadaad loo dhigay, dhabar dhabar. Wa caleyhi dushiisana waxaa xanuudun baa isna ah iyo wakaafuurun yaa la isugu dari. Marka isagiina waa la dul saaray. Markii la dul saaro isaga laftiisa seed u dhigi, midigna udhigi maysid, bidixna udhigi maysid, sidaasaad dhabar dhabar ugu dhiganaysaa. Maxaa yeele waxaad rabtaa maryihii inaad ku xixidha moogtaha, maryuhu saa kugu fidsan yaa dhalada isagana kasii saaraysa, maryaha dusha ka saaraysaa. Marka isagana cadarkii iyo wixii xanuudkii ayuu wataa, isaguna ayuu wataa. Wayudacu lmayitu baa la dhigahayaa oo la saari fowqahaa maryaha dushooda mustalqiyan isagoo dhabardhabar ama qadaad qadaad loo dhigahayo. Waayahay, wa caleyhi dushiisana xanuudun uu yahay waa kaafuurun. Watushaddu markaa waana la adkaynoo waa la xidhi ilyaahu, labadiisa baryoodna waa la xidhahayaa saan wax uga imaanin, baryihiisa waxbaa lagu adkayn, maarata waa la sugahayaa, waxbaa inu soo baxa la diidan yahay. Maxaa meesha u dambaysaa la maraya, inta kafanka ka horeysaa la hubsan ruuxu inuu wax ka yimid, inaan waxba ka imaanin ayaa la hubsanayaa. Marka markaa kafanka la saarayo saan waxba uga imaanin mar dambe oo maryuhu ayna u halaabin, waxbaa maaragtay lagu adkayn. Macnaa waa maxay? Maalan suufkii iyo ama maalan cudbi waxaa tidhaahdaba oo markaa xanuudkii iyo wax la mariyey yaa labada baryood dhexdooda yaa la gelinhayaa, meeshaas ayaa la gelinhayaa, maarata meesha saxarada ka timaadaa ayaa maaragtay la kor saarahayaa oo baryihii wixii layskula qaban hayaa, layskula qaban hayaa. Markaasaa maaragtay maro yar iyo wax lagu xidhi si aynan maaragtay waxba uga imaanin meesha, saan waxba uga imaanin. Haddii maaragtay sarwaal yar loo geliyo dee lagula dhejiyana waaba la heli karaa baan umalayn. Sarwaalada gaagaaban nigisyada aad u yar yar maaragtay suufkii inta wax lagu xidho in dhab lagu siiyo tushadadu, ilan waagaa lamama haysanin moogta, in dhab lagu siiyo kuwa ku dhegana yaryarka lagula dhejiyana waxba dhib ma laha, oo baryihii wixii ay isku qabtaan, ilan suufkii wixiina waa kuugu xidhay, meeshii kuugu jiraa, iyadana waa la heli karaa. Adu wax isku reebo unbaa la rabaa. Watushaddu waa laysku adkayna alyaahu, maarata baryihiisana waa laysku adkayn. Wayujcalu waa la yeelayaa calaa manaafidi badanihi, jidhkiisa meelaha furan ee duleelana qudnun, maarata baalka cudbiga ama suufkaa la gelin. Somalia cudbi baa la dhihi jiray, laakiin suufka waa maarata haddana waa suufkan buu isu bedelay. Marka midkan cad ee la isticmaalo kaasaa la gelinhayaa meelaha furan, dhagaha iyo sanka iyo maaragtay meelihii furaa oo dhan markaa laislahaa waxbaa ka imaan kara ama waxbaa durbe ka geli kara ayaa la gelinhayaa oo lagu cufayhayaa. Waay wayujcalu waa la yeelaa calaa manaafidi badanihi, jidhkiisa meelaha furan ee duleelana qudnun, maaragtay suufkii ama cudbigii waxaa tidhaahdaba kaasaa la gelinhayaa oo maarata isagana lagu xidhaya, sida maalan indhaha iyo dhagaha iyo afka iyo farjiga iyo maalan waxyaalaha saasoo kale. Haddii dhaawac jaraaxo ay jirtay ruux uu qalaa iyo intaasoo dhan, maxaa laga cararayaa? In wax ka soo baxaa laga cararaya, in meesha wax ka soo baxo yaa laga cararhayaa. Marka inagu sidan isuguma daalinaba meydka aada isuguma daalina, sooma? Ayib, watulafu marka calayhi maarata allafaa'ifu watushaddu watulafu waa lagu duubi marka caleyhi dushiisa allafaa'ifu, maryihii goyaalkii baa lagu duubi, watushadu waana lagu xidhahayaa.
Waa lagu xidhi maryihii moogta way saaraayeen. Marka markii la saaray maryihii waa lagu duuba. See loogu duubi? Saddex maro iskor saaran bay ahayn moogta. Tan usoo koraysaad maarata isdhaafin, waxaad isu dhaafinaysaa qaybna xaggaa midigta bidix, qaybta midig soo qabtaad bidix u gelin, qaybta kalena xag kale u duub, waa isdhaafin un adiga. Tii labaadna saasoo kale. Haddaa isku dhinac intaa isula qabatay isula duubtay, isuma kaa xidhmanayaan moogta. Waa inaad isdaba marisaa, waa inaad isdaba wax markii la duubayo waa la isdaba marin, sida maaragtay bahalkan dhinaca ilmuhu wataan oo kale ama waxyaalaha saas oo kale u xidhan, soo ma arag? Waxaan duuban isdaba marsan, isku dhinac aan u duubnayn, qaybna xaggaa laga duubay, qaybna xag kale laga duubay, ayaa la isugu duubahaya, la isugu xidhahayaa. Marka waa la isdaba marinhayaa. Sidaas daraaddeed muxuu ku yihi? Watulafu, waa lagu duubay, caleyhi dushiisa, allafaa'ifu, watushaddu, waana lagu xidhi. Markaa fa idaa goortii wudica la dejiyey fii qabrihina nusica ashidaadu, wixii lagu xidhay ayaa laga siibaya oo laga fududayn. Markii qabriga la dhigo ayaa laga fududaynayaayo maarata laga siibaya, saas buu leeyahay. Waayahay, meeshaasaa marka maaragtay la dhigahayaa isagoo maryihiisii iyo wixiisii wata ayaa la dhigahaya. Amaa wejiga in loo baneeyey iyo maaragtay dhulka wejiga looga qaaday iyo waxaad si gooni ugu soo arooray ma laha, laakiin kitaabka Muqni Muxtaajka waad ka fiirin kartaan, meelaha qaarkood uu ku qoraa in dhabanka dhulka loo dhigo. Wuu inoo imaan doonaa insha Allah. Markaas wuxuu ku yiri: faidaa wudica, haddii la dhigo, fii qabrihi, qabrigiisa, nusica shidaadu, wixii lagu xidhay baa laga furaa. Walaa yulbasu, looma xidho, almuxrimu, ninkii muxrimka ahaa, addakaru ee ragga ahaa, makhiian, mid la tolay loo xidhi mahayo, makhiian loo xidhi mahayo. Walaa yasturu maarata, walaa yustaru, lamana asturo dheh, ra'su, madaxiisa lama asturo. Walaa wajhu lmuxrima, islaantii muxrimada ahayd wejigeediina iyadana lama qarinhayo, lama asturahayo. Marka waa laba maarata xukunka gooni ku ah waay. Dadka iyagoo xaj ku jira ama cumro ku jira hadday dhintaan, waa inagii soo maraynayoo iyaga cadar lama mariyo, cadar horta lama marinayo, waan soo maray. Cidiyaha iyo maaragtay timaha iyana lagama guro, iyadana waan soo maray. Fa inahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan waay. Marka madaxiisana waxba lama saaro, madaxiisa waxba lama saarayo, madaxiisoo qaawan ayaa maaragtay la seexin oo sidaas daraaddeed muxuu waxaa kaloo uu kugu daray sheekhu, maxaa maaragtay waxaan maxduuraat alixraam baan u tegi doonaaye. Ruux markuu xaj xidho ama cumro xidho, maxaa xaaraan ka noqon hayay? Shay makhiida inuu xidho, shay la tolay oo tolan inuu xidho soo xaaraan kama ahayn? Saasoo kale midka meydka ee muxrimka ah ee ragga ah maro tolan loo xidhmayo, sida qamiiskii iyo sarwaalkii iyo macawstii iyo finaanadii iyo waxyaalaha looma xidhayo isaga, wax kala furan unbaa isaga lagu xidhayaa. Madaxiisa iyo wejigiisana la qarin mahayo. Waxaan ujeeda madaxiisa la qarin mahayo, madaxiisa la qarin mahayo, ilan wejigu marka hore wuu iska faydnaaya. Amaa islaanta maarata muxrimada oo cumro ama xaj iyadoo ku dhex jira dhimatay, iyada dharkeeda kale way iska qabtaa, xijaabkeeda way qabtaa oo maryihii kale waa loo xidhiyo. Keliya maxaa la banaynaya iyada? Wejiga. Ila niqaab ma xidhanaysaan u tegi doonaa insha Allah. Marka iyada wejigeeda wuu banaanaanayaa. Walaa yulbasu, looma xidho, almuxrimu, kii muxrimka xaj ama cumro xidhay, addakaru ee ragga ahaa, makhiian, maro la tolay loo xidhi mahayo, ama mukhiian waxaa tidhahdaba. Walaa yustaru, lama asturo, ra'suhu, madaxiisana la asturi mahayo. Walaa wajhu lmuxrima, gabadhii muxrimada ahayd ee iyadoo xaramka ku jirta saa ku maarata ee camaasha xajka ama cumrada ku jirta saa ku dhimatay, waayahay, maarata iyadana wejigeeda lama qariyo, wejigeeda lama qariyo, lama qarinhayo. Wa xamlu aljinaaza, meesha waxaa lamid a dhaha culimadu, ruuxa mathalan khunthaaga hadduu dhinto, maaratay nin hadduu nin yahayna oo kala caddaatay de waaban garanay, lakiin haddayna kala caddayn, maaratay madaxiisana lama daboolo, wejigiisana isaga lama daboolahayo, weji iyo madaxtoona loo dabooli mahayo. Waaya, wa xamlu ljanaaza marka ama janaaza waxaa tiraahdaa, janaazadii ha la qaado. Janaazadii waa lasoo dhaqay, waa lasoo kanfay, xaggee loo wadaa markaa meydkii? Maaragtay waxaa loo sii wadaa qabrigiisa, soo maa? Marka maxaa tala ah? See loo qaaday? See loo qaaday? Meesha hadday dhowdahay oo maaragtay la xambaari karo waa sida afdalka ah, inaan waxba lagu qaadin, inaan gaari lagu qaadin, inaan maaragtay xoolo lagu qaadin, ee raggu ay tunka ku qaadaan. Sida afdalka badan waa sidaas, sida afdalka ee fiican waa sidaa waaya. Lakiin hadday meeshu fog tahay, qubuuruhu ay fog yihiin, Dee in gaari lagu qaaday markaa noqon oo dadkiiba qaaditaankiisu ay dhibayso. Waxaa kaloo maaragtay mushkilaa oo iyaduna culays labaada, sariiraha meydka hadda aan haysanana de keligood baaba la qaadi karin, soo maa? Hadiiba la ninka hala qaado, sariirta meydka inagu haysan hadda lagu dhex rido, maba la qaadi karaba oo wax la wadi karaba ma ah. Sariirtii baaba dhowr ruux u baahanba keligeed, haddii meyd lagu sii ridana wayba kasii daraanaysaayo. Meeshana waxaan mari doonaa inay saddex nin ay qaado ama ugu badnaan ay afar nin qaado. Ayaan meesha laba sifo loo qaado ayuu sheekhu inoo sheegi doonaa. Marka maadaama sariirta culus ay jirto, waxay kalifi in gaari la saaro. Gaadiid unbaa markaa qaadi kara, magta gaari unbaa qaadi kara, wax kaloo qaadi kara mala. Sariirta ay hadda inagu haysane meydka lagu qaado aad bay u culusta. Laakiin dadkii hore maaragtay sunnadu waxay ahayd in laba geed dhexdooda meydka lagu qaado, wax yaroo loogu talagalay un intii maaragtay lagu samaysto saa loogu qaada ahayd. Sida fiicanna saas ahayd. Wa xamlu ljanaazati, janaazitaanka xamaaritaankeeda, beyna camuudeyni, laba tiir dhexdooda lagu qaado sariir lagu qaadin, yo afdalu fiican min atarbiici, in maaragtay afar gees ay noqoto, fil asaxi, sida asaxa ah, sida asaxa ah. Marka tarbiica iyo tahliidka laba saa kuu sheegay. Midkan xamliga oo beyna camuudeyni isagaa kuu tilmaami doona, tarbiica dambana isagaa kuu sheegi doona. Tarbiica afarta. Wa xamlu ljanaaza, janaazada oo la qaado, beyna camuudeyni, laba geed ama laba tiir dhexdood lagu qaado, yo afdalu fiicanu min atarbiici, afar nin inay qaadaan bay ka fadli badan tahay, fil asaxi, sida saxda ah. Oo labada geed bas afar nin ma qaban karto? Way qaban kartaa, lakiin saddex nin baa loo dayn. Ninba xagga horumari oo ninkaa labada tiira hore labadiisa garab bay saaran yihiin, labada tiira dambena maxaa wada? Laba nin baa wada. Saddexdaas waa maarata taa fadliga ah, afdalka shaaficiyada ay doorteen. Amaa tarbiicu wuxuu noqonayaa labana inay hore marto, labana ay gadaal marto, afar nin ay qaado ayay tarbiicu noqon doontaa. Sidaas daraaddeed wuxuu wahuwa isaguna midkaa hore oo labada geed lagu dhex qaaday waxa weeyaan an yadaca, in la dhigo weeye, alkhashabatayni, labada tiir, almuqadamatayni ee hore, tiirka labada tiirka, macnaha labadan tiir labadooda khashabo, macnaha labada qori labadooda fiida hore ayaa waxaa la saarayaa maarata. An yadaca, inuu saaro dheh. Wahuwa isaguna an yadaca, inuu dhigo weeye, alkhashabatayni, labada tiir, almuqadamatayni ee la hormariyey horeeyey, calaa caatiqihi, labadiisa qarqar buu saaran, wa ra'suhu, madaxiisuna, baynahumaa, labadaa buu udhexeeya, labada qori buu udhexeeya. Marka waa un labadaa tiire saa usoo baxsane, midna xagga kaa saaran yahay, midna xaggu kaa saaran yahay. Madaxaaga marka xaggee gelaya? Labada qori dhexdoodu gelaya, soo ma? Saas waaye. Marka labada qori uu sheegahay wa huwa maarata kayfiyada hadda uu inoo sheegahayana, midda hore waxa weeyaan an yadaca, inuu saaro, alkhashabatayni, labada tiir, almuqadamatayni, labada tiir labadooda lugooda hore, labada hore ee ruuxa hore maraya wey, calaa caatiqayhi, labadiisa maaragtay caatiqeynka waxaa la labadaa qarqar ayaa la yihahdaa. Caatiqayhi, labadaa qarqar ama tunkiisa inuu saaraa, wa ra'su, madaxiisana, baynahumaa, uu labadaa qori ku kala dhex jiro. Wayaxmilu, waxaa xambaarahaya, almu'akharatayni, labada qori labadooda dambana, rajulaan, laba nin baa qaadaya. Marka tiirkii afar lugood buu lahaa mogta, labadii qori laba maarata xaggaa hore u bixi, labana gadaal bay ubaxaysaa mogta, ila tiirka laba dhinac buu leeyahay, laba dhinac gadaal bay jiraan, waxaan jeedaa dhinac gadaal buu jira, dhinac hore. Markaa laba gadaal isla jirtay, laba hore isla jirtay, waa dhinacyadii labada tiir, afar saas kusoo baxaysa. Marka xaggaa hore hal nin baa wada, meeshana u saaran tahay, ka kalena laba nin ba xagga dambena yaa wada? Laba nin baa wada, ninba dhinac baa u saaran, ninba dhinac ayay u saaran tahay, oo qarqarkana nin baa ku wada, qarqarka kalena nin baa ku wada, maarata saasaa loo kala wadaa. Waayahay. Wayaxmilu lmuakharatayni rajulaan, laba nin baa xambaarahaya. Watarbiicuna waa maxay? Labadu waa banaanya midkii loo qaadee, an yataqadama, inay hormaraan way, rajulaani, laba nin, wayataakhara, ay dib dhacaan, aakharaani, laba kale. Labadii qori afar maarata mid qori walba labadiisa gees, midka horena maarata labada qori labadeeda gees horaan ujeeda, laba nin baa kala qaban labadii tiir. Xagga dambena maxaa kala qabanaya? Laba nin waa kala qaban. Marka waa tarbiici waay. Marka afar nin baa wada janaasadii hore. Meeqa nin baa waday? Saddex nin. Midkaasaa fadli badan buu leeyahy imaamku raxmatullah caleyh. Waaya. Walmashyu, in la socdo, amaamaha, horteeda la socdo, biqurbihaa, meel dhowna la socdo, afdalu, si fiican. Mashiga markaad janaazada la socoto, ila janaazada la raaco fadaa'il fara badan bay leedahay, fadli weyn bay leedahay in la raaco. Maarata xuquuqda ay dadka muslimiinta isku leeyihiinna waa kamido tashjiicu maarata janaazat almeyidna, oo xuquuqda la isku leeyahay bay kamid tahay ee Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka xagee la socon? Xagee la socon? Ma meydka ma horey baad ka socon, ma gadaal baad ka socon, ma waad garab socon?
Shaaficiyadu meeshan waxay doorteen in meydka maaragtay hortiisa la socdo. Axaadiis waa kala duduwan tahay, axaadiis hor iyo gadaalba way ku tusinayaan. Qaar kala qaadayaa jiroo dhahaya ninkii wax saaran iyo ninkii maaragtay aan wax saarayn. Hadda laakiin inta badan maxaa lagu qaadaa? Meesha inay dhowdahay mooyeene, meydka maxaa lagu qaadaa? Gaadhiyaa lagu qaadaa. Marka adoo lugeynaya gaari ma hor ordi kartaa? Ya mana garab socon kartid, mana hor ordi kartid. In aad gaari kale ama ku hor socoto ama ku garab orado ama marka aad daba socoto un bay noqon. Mid marka laga hadlayo aan ka hadlayn waa meyd la wado oo la xambaarsan, waana midka afdalka oo raggu inay qaadaan ayaa afdal ah. Marka xagee la socon? Hor baa laga socon, mee gadaal baa laga socon, mee waa la kala qaadi oo wixii maaragtay lugeyna hore ka soconayaan iyo hareeraha, wixii wax saaranna xaggee ka soconayaan? Gadaal bay ka soo soconayaan. Qiila maarata intaba axaadiis iyo aathaarta way kala duduwan tahay, laakiin shaaficiyadu waxay maarata way gooyeen, waxay dhaheen walmashi socod amaamaha la socdo, biqurbiha welibana agteeda la socdo afdalu. Sababta waxa weyaan erga baan nahay mogta, dadkan shufacaa wa dadkan ruuxan qabriga wada allay u ergeynayaan subxana wa taala, ilahay bay u baryayaan soo maaha, tashjiicinayaan. Marka inay hor socdaan, haddaad ruux soo dirsato maadaa hor socon mise isagaa ku wada, isagaa ku keeni? Ya isna isagu ku keena maaha oo ku hor socodna aad soo daba gasho, xaggaasay ka fiirinayaan. Wallahu aclam. Waayahay, wayusrac bihaa, waa lala degdegi, waa lala degdegi. Maarata meyd baa wadnaa aan luluudna ma taalo. Ayib, waxa weeyaan maaragtay waa in lala socdo, si fiican loola socdo. Adiga markaa inaad meydkii salaada maarata salaada aad raacdo, ood guriga ka raacdo oo masaajid aad kula tukato oo haddana aad sii raacdo oo ilaa laga xabaalayo, saasaa maarata maxaad ku helaysaa? Maxay ahayd? Qiraadaan soo maahayn? Laba buurood oo waaweyn baad ku helaysaa. Ruuxa salaada kula tukada masaajid ku tukada iyo ruuxa guriga ka soo raaca isku qiraad ma ah. Ruux inuu soo raaco oo maaragtay xadiidka suu ahaaba, oo markaad masaajidka haddana ilaa salaada lagu tukanayo aad la joogto, qiraad baad heli. Haddana inaad raacdo oo ilaa laga xabaalayo aad haddana la joogto, maxaad helaysaa? Qiraadkii kale. Marka labada qiraad saas lagu kala heli. Wayusracu biha, waa lala dhaqsan, waa lala dhaqsanaya. Waxba maarata in la daadaayo ma israacan dhinac walba uu noqonaya haddii lala socdahay iyo markii hore diyaarintiisa waa inaga soo marayn in loo dhaqsanayo durba la xabaalayo. Hebel baa meel hebla ka soo socday iyo hebel baa hala isuga yidhi iyo shareecadeenna ma aha, shareecadeenna ma aha, ruuxa meydka ma aha. Bal waxaaba fiicanba in aad maaragtay si tartiiba lagu xabaalo. Waxaan faraha badan ee laisdaba yaacaye, la isu imaanayo, gaadhiyada lasoo qaadanayo, la sawiraye, tiifiyada laga duubayo, maxay noqon? Ya nacyi bay u egta, wallahu aclam, nacyi bay u egta. Adoon lagu ogeyn in aayar lagu xabaalo, janaasada lagu hagaajiyo, yaa kaaga dhib yar bedelkii nacyi ay kugu noqon. Nacyigan shareecada lamaba ogolaba. Maaragtay idaacadaha laga tacsiyeeyo, meel hebel laga hadlo, ninkii hebel ahaa kada ama sheekhi hebel ahaa kadaa baa dhintay oo la calaacalo, waa nacyi fara badan waay, lama ogola. Marka tartiib ruux in loo xabaalaa fiican. Wayusracu bihaa, in lala degdegaa fiican, in lam yukhaf, haddaan laga baqin tagayuruhu inuu doorsoomo. Degdegaa lala degdega inuu doorsoomo, kala googo'o ama maarata u dilaaco, haddaan laga yaabaynin, maxaa fiican? Halala dhaqsado. Ila nabiga maarata yidhi alayh salatu wasalaam oo asricu biljanaaza, nabiga yidhi alayh salatu wasalaam, janaazada la degdega. Israaca meesha waxaa looga jeedaa wax maarata socodka caadiga ka koreeya waay. Waa la xambaarsan yahay moogta, oo rag baa wada, raggaa tallaabo yar inay socdaan maaha, waa inay xoog u socdaan, orod maaha dig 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 la dhahayo, laakiin waa inta tallaabadooda waa inay socdaan oo si fiican u socdaan baa la rabaa. Hataa ruclo iyo wax ku dhow ay noqoto, maarata ruclo ay gaadhaba, marmarka qaarkood ruclo yar oo maarata ruux uu yar maarata la dhaqsanayo la sameeyaa la rabaa ee lala taagtaagnada lama rabo. Ruuxii nooca qabriga saa loola ordayay in la yidhahdo hala sugo, meel heblaa laga soo baxay, meel heblaa laga soo baxay, ruux muslim oo mathalan meesha qaboojiyaha la geliyey oo laleeyahay dad baa imaanaya, mushkil inteeda la eg waay, mushkil inteeda la eg shareecadan islaamka khilaafsan waay. Waayahay, maaragtay faslun, fasalka intaynaan u gudbin, ruuxa muslimka ah kafankiisa intuu nool yahay ma sii diyaarsan karaa? Kafankiisa ma sii diyaarsan karaa? Culimada qaar waxay leeyihin laa yustaxab, sunno ma aha inaad maro meel dhigato oo tirahdo waa kafankaygii, sunno ma aha intaad nooshahay. Waayahay, culimada qaar arrintaa way ka yar duwan yihiin oo waxay leeyihiin arrintaasi waa mustaxab, maxaa yeelay maaragtay waxay keenaysaa ruuxu inuu maaragtay maro xalaala intuu diyaarsado oo wanaagsan oo shubhi iyo waxba toona aysan ku jirin ayaa ka dhalan bay qaarkood ku doodayaan. Imaam Nawawi raxmatullahi calayhi maarata wuxuu rajaxayaa inayna lahayn asal lahayn masalada kafanka la iska diyaarsanayo ilaa inay tahay Aathaaru saalixiin inay tahay mooyaan. Maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maaragtay dad baa qaarkood baa wax kaydsaday, soo ma ah? Oo dad baa maaragtay sii kaydsaday oo wax meel sii dhigtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam macaws ayuu qabay, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo ku jiray, soo ma ahayn? Markaasaa nin baa ka dalbay oo maaragtay Sahl ibnu Sacad la dhihi jira, wuxuu yihi: "Nabi Maxamed oo isii." Wuu siiyey nabiga alayh salatu wasalaam. Isna meel buu dhigtay oo muxuu ka dhiganaya? Maradii kafan buu ka dhiganhayey. Marka middaa tabaruk bay ahayd baa layidhi. Mucaawiya saas oo kale, waxyaala Mucaawiyat bn Abi Sufyaan radi allahu canhu markuu dhimanayay, isaga laftiisa waxbuu soo diyaarsay waxyaalihii nabiga aathaartiisa ka mid a. Marka wixii noocaas oo kale ay ka soo reebeen culimmadu oo maarata tabarugii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaan kale maaragtay ma sunno ma aha bay dheheen. Ma banaana ma aha masalada laga hadlahayo ee sunno ma aha iyo wuu yahay, labadaa way midda isku hayaan culimmadu. Faslun lisalaatihi arkaan. Maaragtay waxaa intaana mida masalada kale meesha ku jirta waxaa weeyaan, janaazada ma loo istaagi mise looma istaagahayo? Culimada qaar baa ku tagay waa loo istaaga, xadiid hore qaatay. Qaarna waxay dhaheen maaragtay waa la nasakhay, sida Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu laga warinhayo, oo maaragtay waa la iska fadhiisan karaa. Qaarna waxay leeyihiin maaragtay waajibkii hore unbaa dhacaye, maaragtay haddaad istaagtana kuu banaan, haddaad iska fadhidana kuu banaan ayay leeyihiin. Wallahu aclam. Lisalaatihi arkaan. Marka janaazadii meydka salaada lagu tukanay arkaanna weelada, shuruudna weelada, lakiin arkaantii kuusoo hormariya. Wuxuu ku leeyahay lisalaati salaati lmeyit, meydka salaatiisa arkaanun, arkaan baa u sugnaatay. Arkaan ruuxa muslimka ah ee aan shahiidka ahayn, shahiidku ka yar duwan yahay. Maxaa yeele shahiidka laguma tukada, soo maa? Walaa yusalla caleyh wa ruuxa shahiidka laguma tukanayo. Marka ruuxa aan shahiidka ahayn ee dagaalka gaalada ku dhimanin salaada lagu tukanayo arkaan bay leedahay. Arkaanteeda marka waata axaduhaa, arkaanta midda ugu midood, anniyatu, niyo waay, niyo inaad niyoto salaada. Wa waqtuhaa, waqtu niya, niyada waqtigeeduna ka gayriha gayri salawaat waay. Salaadaha kale goormaa la niyoon jiray? Cinda taxarum, soo maa? Markaad Allahu akbar leedahay yaad niyoon, soo maa? Salaatuljanaazana waa saas, Allahu akbar markaad leedahay yaad niyoon meydkan inaad ku tukanayso. Wa waqtuhaa waqtu niya, niyada waqtigeeda waxaa weeyaan ka gayriha gayriha min asalawaat, salaadihii kale saan kusoo maray waqtigaasaa la niyoon. Wa takfii, waxaa filan oo ku filan oo kaafinaysa niyat lfardi inuu niyoodo ayaa ku filan. Niyat lfardi inuu niyoodo sida duhurkii iyo niyat lfardi loo niyoonay salaadihii kale unbaa iyadana loo niyoon. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay tushtaradu, waxaa la shardiyaa niyatu fardi lkifaaya in lagu dhaho maarata niyatu fardi kifaayatin, iska kaafin faralkeed in la niyoodo ayaa shardi abu qiilku leeyahay. Laakiin masalada madhab waa masalada horo, niya unbaa niyatu fardi waa ku filan. Qoladan maxay saa u leeyihiin oo maarata fardu kifaaya u shardinaya in la niyoodo? Fardu cayntii iyo fardu kifaayadii in la kala bixiyo daraaddeed, liyatamayaza fardu kifaaya can fardi alcayn ayay uga jeedaan, maarata saasay uga jeedaan iyagu. Waayahay. Walaa yajibu, waajib ma aha tacyiinu lmeyit, meydka in la magacaabo oo hebel baan ku tukanayaa la yidhahdo, waxba midaa shardi ma ah, shardi ma ah. Laakiin haddaad isku magacaawdo ooda gafto, sidii salaaddii kole ay noqon. Salaaddii maxaa soo maraynay? Maarata ninkii magacaaba imaam hebel, imaamkaan ku daba tukanaya waa hebel, magacaababa salaadiis maxaan soo maraynay? Hadduu hebelkii noqon waayo waa ka burti, soo maa? Saasoo kale haddaad tiraa meydka aan ku tukanaya hebel waayo oo aad maarata saa u magacaawdo oo hebelkii uu noqon waayo, khalaas, salaadaad meeshay ka baxaysaa. Waayo walidalika wuxuu yihi walaa yajibu, waajib ma aha tacyiinu lmeyit, meydka oo la magacaabo. Fain cayana, hadduu meydkii magacaabo oo maaragtay wa akhdaa u gafo, batalat salaati, waa ka burtay. Wain xadara, maarata haddii uu yimaado oo mawtaa, kuwa dhintay hadday yimaadaanoo far badan la keena laga wadaaye, nawaahum uu isla niyoono. Maarata imaamkii waxuu yidhi saddex meyd baa inoo taala, rag iyo haween hadday doonaan ha noq, ama rag ha wada noqdaan ama haween ha noqdaan ama ha kala duwanaadaanba, oo qaarna rag ha noqdo, qaarna haween ha noqdo. Ma waxa weeyaan maaragtay waxaad iska niyoon un amwaad inaad ku tukanayso, dad dhintay inaad ku tukanayso ayuunbaa aad niyoonaysaa, ee ma niyoonaysid tiradooda iyo waxaa ma niyoonaysid. Waayahay. Culimada qaar waxay leeyihin mathalan hadduu maaragtay niyoodo inuu 10 ku tukado oo waxa meesha yaalana ay 11 noqdaan, ya ilan iska niyo baa lagu yihi mogta, adigii baa magacaabo, waxaa tihi 10-kaa meyd baan ku tukanaya, dadkiina meeqay noqdeen? 11 bay noqdeen. Kii 11aad marka salaadaadi kuma dhacayso, maxaa la samayn? Waxay leeyihin maaragtay yaxtamil waxaa inuu kii 11aad salaadiisa soo celiyo hadduusan magacaabin kaa keliya salaadiisa soo celinhayaa. Waayahay. Waxaa kaloo qaar leeyihiinba salaaddii o dhanna inuu soo celiyana waa suuragalo, salaaddii dhannayd buu soo celinayana qaar way leeyihin. Maxaa yeelay wuxuu niyooday 10 ruux buu niyooday, dadkiina meeqay noqdeen? 11 bay noqdeen. Khalad baa meesha ka soo baxay, soo maa? Marka salaaddii o dhan ha soo celiyo.
Oo kulligood niyadooda ha soo wada celiyo. Qaarna waxay leeyihin maya, 10kii kale ka dhacda, kan dheeraadkuna ha soo celiyo, kan dheeraadka keligiiya ha soo celiyo, saasay leeyihin. Waayahay, athaani, rukniga labaadna waxaa weeyaan arbacu takbiiraatin, afar takbiirood wey. Allahu akbar la dhaho afar takbiiraad oo maaragtay ay ka mid tahay ta u horeysa oo takbiiratulxiraamka ta lagu xidhanaya iyo saddex ka dambaysa ayuu la imaanaya. Shan hadduu gaadhsiiyana waa bannaan tahayo, isaga laftiisa sheekhu inoo sheegi doona, inkastoona mutafaq ahayn dhexdoo agtooda. Waayahay, laakiin maaragtay nabiga saas u badnaa calayhi salaatu wasalaam, afartaa takbiirood buu badnaa, lakiin nabiga marmar waa ka badiyey, shan wuu gaadhsiiyey. Waayahay, toddobana xataa nabiga alayh salatu wasalaam waa laga wariyaa oo kitaabkan maaragtay axkaam uljanaa'iz ama kitaab uljanaa'iz imaam Albani raxmatullah caleyh ayaa riwaayadaha isu soo ururiya. Meesha waad ka fiirin kartaan, inta u badan ilaa toddoba sagaal inay gaadho waa laga yaabo. Marka laakiin maxaa markii dambe uu nabigu u badnaa calayhi salaatu wasalaam? Afartaas u badnaa. Xaalada qaalibka unbaa la fiirinaya, saxaabadiina afartaasay u badnaayeen. Ma marka qaarkood saxaabigii ka badiya, taabiciintu way weydiin jireen, waxaa la dhihi jiray: waa maxay arrintan, tan shanaad maxay ahayd? Markaasuu dhihi jiray: nabigaan ka arkay calayhi salaatu wasalaam. Marka adiga afartaas inta badnayd ahayd. Walidaalika waa inuusan afar takbiirood ka yaraynin. Fain khamasa, hadduu shan ka dhigo, lam tabtul fi lasaxi, salaadu ma burayso sida saxda ah. Shan buuba gaadhsiiyey, salaadiisa ma burayso, sida xadiidka imaam Muslim uu warinhayey oo nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Ninka la jira Zayd ibnu Arqam ayaa maaragtay shantaa gaadhsiiyey. Marka markii la weydiinay wuxuu nabigaan ku arkay calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama xadiidku uu saxiix yahay, imaam Muslim ku yaalo, shantuna waa iska bannaan tahay. Fain khamasa, hadduu shan gaadhsiiyo, lam tabdul fi lasaxi, salaadu kama burayso. Waxay dhahan culimadu middaa shanaad gadaasheed hadda ducadu maad soo celcelin. Haddaad mar kastoo sii badbadis maxaad soo celinaysaa? Ducadaa soo celin. Haddaad rabtana takbiir keligeeda iska socoto oo laba oo wilaan baad iska samayn kartaa, mid ay noqoto. Fil asaxi, qowlka saxiixa ah oo ka hadda ka soo horjeeda asax hadduu yidhah ma burayo, saxiix muxuu leeyahay? Ya wejka labaad waxay waa ka buraysaa, sida isagoo ragcad ku daray oo kale waa sida salaad maarata afar ahayd hadduu shan ka dhigo, salaadiisa ma sax bay noqon mise baatil? Baatil bay noqonaysaa. Waayahay, laakiin qowlka madhabka oo qowlka hore inayna dhib lahayn. Walow khamasa, hadduu imaamkiisu shan ka dhigo, imaamuhu imaamkiisu hadduu shan ka dhigo, lam yutaabichu, kuma raaco, fil asaxi, saxiixa wuu ku raaci buu leeyahay. Laakiin qowlka asaxa ah sheekhu rajax waxaweyaan kuma raacahayo. Maxaa li ziyaadadani maarata masnuun uma ahayn imaamka, sunno ma ahayn, arkaanta salaadana ka mid ma ahayn. Marka inuu afar ku gaabsaday ahayd. Haddii laakiin uu dheeraadkaa la yimid kuma raac. Lakin qowlka saxda ee cadilada ku tusinaysa waxa weyaan inaad ku raacdo. Ila xadiidkii maarata imaam Muslim yaalla shanta aba waa inaga hadda soo maraynaya. Walow khama, madhabka dhexdiisana masalada ku jirta meel kaleba kama doodaysa. Haddaad tidhaahdo waa bannaan tahay inaan ku raaco oo ku mid kale ma banaano madhabka Shaaficiyada, mid waata meeshan bay ku wada taallaa masaladii, labadii qowl ee madhabku meesha ku wada jiraa. Waaya, walow khamasa imaamu, hadduu imaamkiisu shan ka dhigo, lam yutaabicu, kuma raaco, fil asaxi, bal yusalim, salaadu ka bixi, aw yantadiruhu, wuu sugahayaa, liyusalima macahu, suu salaada ugala baxo. Athaalithu, rukniga saddexaad waxaa weeyaan assalaamu oo ka gayrihaa, ayr maarata ayr salaat maarata sida salaadihii kale looga baxayay ah, sida kayfiyadii oo salaadihii kale looga baxayay oo niyatulkhuruujkeedii waxeeda isla wadata, saasay noqonaysaa. Ka gayriha min asalawaat waa way dhib yar tahayo. Waa assalaamu calaykum waraxmat ullah inaad dhahdo. Ma hal dhinacbaa? Qaar baa culimada saa hal dhinac midigta keliya, qaar waxay le midda maarata midig iyo bidix labadaba waa la dhihi. Shaaficiyadu ka gayriha bay ku dhaheen mogta min asalawaat. Marka labadaba kuu bannaan tahay, haddaad hal xaba ku gaabsatana waa kuu bannaan tahay, haddaad labada dhahdana waa kuu bannaan tahay, haddaad tan maarata midigta kor u qaado, taa bidixdana hoos u dhahdana iyadana kuu bannaan, maarata waxba dhib ma laha. Alraabicu, midka afraadna, qiraa'at alfaatixa, faatixadii oo la akhriyo, rukniga afraad, bacda aluulaa, midda hore. Imaam Nawawi laakiin ka daba imaan doona. Bacda aluulaa, takbiirta hore markuu Allahu akbar yidhaahdo ruux ayuu maaragtay faatixada akhrinhayaa. Imaam Xaakim, alxaafid Xaakim raxmat ullah caleyh ayaa maaragtay ka wariyey Jaabir bn Cabdillah radin xadiis saa ku tusinhaya. Waayahay, marka maaragtay laakiin imaam Nawawi wuxuu ku le qultu waxaan ku idhi, qultu waxaan idhi buu le tujziu, way gudaysaa, alfaatixatu bacda gayri aluulaa, midda hore keyrkeed gadaasheeda gudaysaa. Allahu akbar baa tidhi, waxba faatixa maadan akhrinin. Tii labaad baad Allahu akbar tidhi ood ku xijisiisay, markaasaad faatixada akhrisay, waa gudaysaa buu leeyahay Imaam Nawawi raxmatullah caleyh. Waxba maaragtay dhib ma laha ayuu leeyahay. Waaya, qolyahan kalena maaragtay waxay leeyihiin maya, maaragtay waxaa weeyaan in maaragtay la ilaaliyo sida mudraga ah oo baabkan itibaac wa Itibaacana sidii salafka hore laga soo gaadhay, faatixada inay horreysiyaan bay ahayd, in sidaa lagu daayo weeyaan bay leeyihiin. Laakiin Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay maya. Waayahay, maxaa salaada khalal wax ka soo bixiba ma laha oo isdabamara. Marka hadduu dib u dhigti iyo hadduu soo hormarsado takbiirta labaad maarad ka dhigti iyo ama hadduu Allahu akbarta hore, Allahu akbarta hore u yidhi nabigu ku saliyey, Allahu akbar buu yidhi, faatixadu akhriyey, u banaan adiga ama ha kala hormarmariyo ama ha kala dib mariyo. Maaragtay, faatixada baan ujeeda, faatixada midda hore in lagu xijiso waxba shardi ma le. Laakiin maaragtay Imaam Raafic muxuu leeyahay qira'atu lfaatixa, faatixada oo la akhriyo goormaa la akhrin? Bacda aluula, midda hore, takbiirta hore gadaasheeda. Laakiin Nawawi wuxuu yuri qultu tujzi, way gudaysaa alfaatixatu bacda gayri aluulaa, midda hore keyrkeeda gadaasheeda gudaysaa, wallahu aclam, saasuu leeyahay. Alkhaamisu, rukniga shanaad waxaa weyaan asalaatu calaa rasuuli illah, Nabi Maxamed oo lagu saliyo sala allahu alayh waali wasalam, oo maaragtay lala yimaado saliga nabiga ayaa midda shanaadna noqonaysaa, salaatii nabiga lagu saliyo alayh salatu wasalaam bacda thaalitha, bacda thaaniyatin ujeeda midda labaad gadaasheeda. Wasaxiixu, sida saxdaana waxa weeyaan ana salaata, salaad cala alaali, aalka lagu saliyo, laa tajibu, waajib ma aha. Asaadisu, ma sii dhibadna cashirkeena galabteen. Asaadisu, midka lixaadna waxaa weeyaan rukniga lixaad oo ah adducaau lilmeyit, meydka oo loo duceeyo bacda athaalitha, midda saddexaad. Allahu akbar baad faatixada akhrisay, Allahu akbar baad tiri, salliga nabigaad akhrisay, Allahu akbar baad midii saddexaad dhihi, maxaad akhrinaysaa? Ducadaad akhrinaysaa. Marka Allahu akbartii hore faatixada akhrisay, Allahu akbartii labaadna salliga nabigaad akhrisay, Allahu akbartii saddexaadna maxaad akhrinaysaa? Ducadii meydka ayaa loo ducaynaya, sidii loogu tukanaya sidaa waayahay. Asaabicu, midda maaragtay toddobaad, waxaan rukniga toddobaadna waxaa weeyaan alqiyaamu, istaag cala almadhabi. Ducadan waxaa ugu galan allahuma kfir lahu, haddaad ku celceliso allahuma kfir lahu, allahuma kfir lahu aad tiraahdo, ama allahuma kfir lahu warxamhu, allahuma kfir lahu warxamhu, ku filan ducada intaas ugu yar. Alqiyaamu, istaag weeye rukniga toddobaad cala almadhabi, siduu madhabku uu yahay, in qadara, hadduu karo. Madhabka siduu yahay waxaa weyaan waa inuu istaagaa. Waayo qiil baale wuu bannaan yahay fadhigu waaya, laakiin qowlka madhabka waxa weyaan waa in la istaagaa in qadara, ilan salaad in la istaaga ahayd. Wayusanu, marka sunanteedu waata, wayusanu, waxaa la sunneeyaa rafcu yadayhi, labada gacmood oo kor u qaado fi takbiiraat. Culimada qaar baa diidan, laakiin qaar waxay leeyihiin waa sunna. Sunnadaana waxay ka sugnaatay Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, sidoo kale Anasna waa laga wariyaa. Marka wax saxaabada nabiga ay sameeyeen waa unshaha sunna ah oo soo sugnaaday. Takbiiraadka kalena waa looga qiyaas qaadanaya, ila takbiirat lixraam oo kale kor baa loo qaadahayey, iyo markaad rukuucaysi iyo maarata takbiiraadka saasoo kalea kor baa gacmaha loo qaadi jiray. Marka tanna gacmaha kor baa loo qaaday, haddaadan kor u qaadinna wax salaadu ay noqonaysa ma laha. Wa israaru lqiraa'a, qirada hoos loo dhigana sunno waay oo kor looma qaado habeen iyo maalin mid ay noqoto. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay yajharu leylan, habeenkii uu la jahri, habeen kor buu u qaadi. Meydku haddii habeen lagu tukanayo faatixada kor baa loo akrin buu leeyahay qiilku. Lakiin madhabku waa maxay ama qowlka raajix muxuu yahay? Habeen iyo maalin mid ay noqotaba salaatuljanaaza qirada maxaa loo dhigahayaa? Hoos baa loo dhigahayaa ilaa takbiiraadka mooyeen. Takbiiraadka iyaga kor baa loo qaaday, waa inaad dadkii maqashiisa moogta Allahu akbar aad tidhaahdo say kuula socdaan. Walasaxu, sida saxnimada badanna waxa weeyaan nadbu tacawudi, acuudu billaahida sunno weeyaan, duuna aliftitaaxi, laakiin ducadii furfurashada sunno ma aha. Markaa Allahu akbar tiraahdo intaadan faatixada akhrinin acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh. Faida qara'ta alqur'aana fastacid, ila qur'aan baad akhrinaysaa, fastacid dheh maarata ayuu ilahi leh subxana wa tacaala. Ama ducaa liftitaax inaad tiraahdo allahuma baacid bayna bayna khadaayaaya, ducooyinka noocaad akhrido sunno ma aha, iyada sunno ma aha. Allahu akbar dheh, acuudu billaahi dheh, horay ka akhri faatixada. Suuradda kale ma sunna mise sunno ma aha? Qaar baa culimada waa sunna. Waayahay, duuna aliftitaax, furfurashadii maya. Wayaquulu, wuxuu leeyahay fi thalithati, midda saddexaad, sunnadiigan ku jiraya hadda arkaanta waan soo dhamaynay, ducadii oo dheer buu kuu sheegi rabaa. Allaahuma, wuxuu dhahayaa marka ducada la mogtahay takbiirta saddexaad dhexdeeda ayaa la ducayn jire, wuxuu leeyahay allahuma hada cabduka wabnu cabdayka, saasuu hi ilaa aakhirih. Duca dheer sharaxay ku qoran tahay, ninkii sharax wata ama matni wata in hoos ugu qoraa laga yaaba. Ducadaa dheer ayuu baranhayaa. Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh ayaa ducadaas soo guuriyey. Duca hal xadiid uu sheegayna ma aha, marka aathaar iyo axaadiid qaar uu ka soo qaaday waxbuu isu keenkeenay meel isugu keenay. Laakiin asaxu xadiidin fi hada albaab waxaa weeyaan Imaam Muslim midda uu warinhayo oo Cawf ibnu Maalik laga warinhayo oo tamanin jiray oo dhihi jiray waxaan damcay inaan aniga noqdo ruux uu nabigu u ducaynaya caleyh salaatu wasalaam. Marka ducada dheer Waxaa ka fadli badan oo ka saxiixsan midda xadiidka Muslim ku yaala oo ahayd "Allahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu", ducada dheer, waakrim nuzulahu, ducada inaad akhriso, wawasic mudkhalahu waaqsilhu bilmaai wathalaji walbardi wanaqihi min alkhadaaya kama yunaqa athawb alabyadu min addanas, waabdilhu daaran khayra min daarihi waahlan khayra min ahlih wazawjan khayra min zawjihi waadkhilhu ljana waacidhu min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar. Marka Cawf ibn Malik waa kii lahaa "Xataa tamanaytu an akuuna ana", ducada nabigu ducayna ilaa aan anigu noqdo ayaan damcay. Ducadaasa fiican la xifdiyo, loogu duceeya maydka. Tan haddaad ugu ducaysana dhib malaho, ducada sida tawqiifiya maaha. Markaad Ilahay baryayso, wixii aan markaa xaaraan ahayn Ilahay waad ku baryi kartaa, oo ducadu laguma dhahayo ilaa tan raac, ila ducadu tawqiifiya ma ah. Fadcuu baa ilahay barya, ducadu way iska furan tahay baabkeedu. Waaya, wayuqadamu wal hormarin calaa hada ducaa. Ducadan maxaa laga hormarinaya? Calaa hada ducaa maxaa laga hormarinaya oo la leeyahay? Allahuma kfir lixayina wamayitina. Tana xadiis baa ku soo aroor iyadan. Allahuma Allah yow ikfir dhaaf lixayina kaanaga nool, wamayitina kaanaga dhintayna Ilaah u dhaaf, washaahidina kaanaga jooga, waqaa'ibina kaanaga maqan, wasagiirina kaanaga yar iyo wakabiirina kaanaga weyn, wadakarina kaanaga ragga iyo waunhaana kaanaga haweenka ee dhadiga. Allahuma Allah yow man ruuxa axyaytu aad noolayso mina anaga nagamida faaxyi noole cala alislaami, ilahu islaamnimo ku noole, waman tawafaytahu ruuxii aad oofsato dishana nafta ka qaado mina nagamidana fatawafahu ilaahu oofso oo cala aliimaani, ilaahu iimaanka ku oofso. Ducadaasa fiican inaad ku bilowdo marka hore oo tira "Allahuma kfir lixayina wamayitina washaahidina waqaa'ibina" aad horeysiiso, sagiirina wa kabiirina, saasaa fiican. Marka kabacdina ducadii dheereed, middaa hore Imaam Shaafici soo guuri ama midanba Imaam Muslim uu warin Cawf ibn xadiidkiisa aad akhriso, saasa fiican. Wayaquulu wuxuu dhahaa fi tifli ilmaha yar maca haadihi maaragtay maca hada thaani, midkaa labaad markuu midaan akhriyo. Ducadii hore dheeree dadka waaweyn baa loogu ducayn. Ducada hore dheer maxaa loogu ducaynhaya? Oo mid maxay ka bilaabanaysa? Allahuma hada cabduka wabnu cabdayka, soo ma ahayn? Maaragtay ayaa maaragtay loogu ducayn. Fuqahada maalan kitaabka hadda Muqrigaad haysataan oo kale, dadka qaarkiin haysto, meesha hadduusan aabbaba lahayn wabnu cabdaynka maxaa la dhihi? Wabnu amatika la dhihi buu leeyahay. Fuqahadu meel walba iska sii dhexgalaan, moogtahay. Hadduusan aabbaba lahayn ruuxi ilmihii oo laba addoonoo loogu abtirin aysan jirin, wabnu amatika la dhihi bay leeyahay. Waaya, marka maaragtay tan markaa wuxuu ku leeyahay ilmihii yaraa oo ducada dheer la akrin mahaye, markaad midan akhriso tira "Allahuma kfir lixayina wamayitina", ayaa maxaad leedahay isaga? Waxaad leedahay ood ku daraysaa "Allaahuma Allahyow ijcalhu", waxaad ka dhigtaa maaragtay faraqa, mid maarata kasii horeeya ruuxa maalan ceelka ama meesha xooluhu aroorayaan kasii hormara ee dararka iyo wax usii hagaajiya dawda kusii horeeya ayaa maxaa la yihahdaa? Farad ayaa la yihahdaa. Marka mid kasii horeeyo liabaweyhi labadii dhashay oo aabihii hooyadii iyo wasalafan ku ka horey Ilahu ka dhig, wadukhran Ilaahu kayd uga dhig, wacidatan waano uga dhig, wactibaaran mid ay ku cibri qaataan, wa shafiican mid u ergeeya, wathaqil bihi Ilaahu ugu cuslee oo labada maarata ilmahaas mawaasiinahumaa miisaankoodana Ilaahu ugu cuslee, wa afriq Ilaahu ku shub oo waxaad ku gedisaa asabra sabir calaa quluubihimaa, Ilaahu quluubtoodana sabir geli. Intaasaa lagu daray bay leeyihin fuqahadu. Marka ilmihi yara saad ugu ducayn lahaydna wataa xifdi: Allahuma ajcalhu faradan liwaalidayhi, allahuma ajcalhu faradan liabaweyhi wasalafan wadukhra wacidatan واctibaara washafiica wathaqil bihi mawaasiinahumaa waafriq isabra calaa quluubihima. Wa fi raabica maaragtay midda afraad, takbiirta afraad, wuxuu leeyahay markuu Allahu akbar dhaho, salaadii hore kama baxahayee, intuusan salaadii ka bixin oo assalaamu calaykum u dhihin, muxuu leeyahay? Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu. Waa intaadan salaada ka bixin. Ka sugantay saxaabada qaarkeed oo maaragtay laga wariyey baan ujeedaa. Marka midaasna afraad intaadan waa intaadan assalaamu calaykum dhihin ducadaa la imo, ducadaa la imo. Salafka qaarkii ayaa maaragtay laga wariyey. Marka maarata welibana in ducadaas haddaad ku celiso waxba dhib ma laha oo ducadii aad dheerayso. Marka afraad markaad ducayso intaadan salaada ka bixin waxoogaa ducada haddaad dib ugu celiso ama aad intaan ku gaabsato say salafka qaarkii sameeyeen, waxba dhib ma laha. Allahuma Allahayow laa taxrimna hanaga hoojinin, hana garab marinin ajrahu maaragtay ajriga. Ajriga maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ajra salaati caleyh, salaadii aan ku tukanay ajrigeeda iyo ducada aan u ducayn Ilahu hana garab marinin oo hanaga hojinin. Walaa taftinnaa, Ilaahu hanana fidnaynin bacdahu, hana imtixaanin gadaashiisa. Imtixaankana de geeri maba ahee, maxaa laga wadaa? Imtixaankii oo xagga diinta iyo fidnadiina Ilaahu naga ilaali. Macaasida Ilahu hanagu fidnayn waay.
Walaa taftina. Amaa geeri meel looga baxsanba ma laha. Meel maarata Ilaah hana dilin haddaad tirahdo, ma laga aqbali? Ya, lagamama aqbalay middaa maarata. Ilaah cimrigiisa dheeree iyo maarata waxaa maarata waa meel ba Ilaah uga go-anta, Ilaah meel bay uga go-anta maarata oo uga jaran tahay. Marka taas iyadu waxba isku daalin. Walow takhalafa, marka hadduu dib u maro almuqtadi, kii ku xidhay uu soo daahay, bilaa cudrin, salaaddii waa la taagan yahay, masbuuq ma ah. Masbuuq waa laguu sheegi doonaa. Kan waxa weyaan imaamka salaaddii waabaad la gashayba, salaaddii waad la xidhatay, laakiin waad iska taagneed ama meel lama baad xidhan, waad iska taagantahay, markaasaa takbiirado lagaala hormaray, maxay noqon salaadaadii? Walow takhalafa, hadduu kadib dhaco almuqtadi, midkii ku xidhnaa imaamka ku xidhnaa janaasada lagu tukanaya, bilaa cudrin, cudur la'aan, oo falam yukabir, aan kibaarin, Allahu akbar dhihin, xataa kabara, ilaa uu kibaartay imaamuhu ukhraa, mid kale, badala salaatu, way buri. Waa sidii laba rugni ilaa arkaanteedii bay ahayd moogta, laba rugni oo lagala kala hormaray oo kale waa maarata. Imaamka hadduu laba rugni kaala hormaro, maxaan soo hormaraynay? Bilaa cudrin hadduu kaala hormaro kadib dhacdo laba rugni oo maqsuuda, hadduu aad kadib dhacdo salaad waa buraysay, soo ma ahayn? Saasoo kale maarata iyadana biduuni cudrin haddaad kadib dhacdo, iyadana salaad waa kaa buraysaa. Taa way dhib yarta. Wayukabiru lmasbuuqu, midka masbuuqa ana wuu kibaaran, wayaqra'u alfaatixa, faatixadana uu akhrin, Allahu akbar buu dhigo, faatixadu ku bilaabi. Wain kaana alimaamu, imaamku hadduu yahay, fii gayriha gayr alfaatixa hadduu yahayna haba ahaadaan ujeedaa, wain kaana haba ahaado alimaamu imaamku fii gayriha gayr alfaatixa, maarata hadda xataa imaamku uusan faatixa akhrinayn, adi meeshaadi ka soo bilow, Allahu akbar dheh, faatixada bilow, saa ku soo wad salaada, tartiibkeeda ku soo wado. Waayahay. Ee falow kabara, hadduu kibaartay alimaamu imaamka ukhraa, mid kale, qabla shuruucihi fi lfaatixa, faatixada intuusan bilaabin, kabara macahu wasaqadat ilqira'a, qiradina waa kaa dhacaysaa. Macnaha waxa weyaan imaamkii oo taagan oo takbiirtii hore Allahu akbar yidhi ama takbiir kale ku jira ayaad u timid, mid ay noqotaba, markaasaad Allahu akbar intira ku xidhay, ad masbuuq baa tahay. Kaba soo qaada inaad takbiirtii labaad kusoo gaadhay imaamka oo Allahu akbar buu yihi, faatixadu akhriyo, Allahu akbar buu tii labaad yidhi, soo ma? Tii labaad baabaad kusoo xidhatayba, xageed ka bilaaba? Adi maxaad bilaabi? Ma ducadaad la bilaabi? Ma faatixadaad akhrin maarata. Ayib, faatixadii adoon gudagelinba hadduu maaragtay uu ka baxana, ya hadduuba ka baxo oo maarata Allahu akbar uu yidhahdo, takbiir kale u gudbo, adi maxaad samaynaysaa? Allahu akbar dheh, faatixadiina way kaa dhacday. Oo maxay kaaga dhacday? Sida ruuxii masbuuqa rukuucda kusoo gaadho kalaa tahay. Imaamka ma haddaad kusoo gaadha rukuucda, qowl jamhuur culamaa muxuu ahaa? Rukuucda miyaa lagaa rabay? Uu kaa dhacay sooma? Imaamka kaa xambaarayay, imaamka kaa xambaarayba. Haddayna kuu suuragelin faatixada inaad akhriso, haddii faatixadii kuu suura gashana akhri, saa waa. Waayahay. Wayukabiru, wuu kibaaranaya almasbuuqu, kii lagala hormaray salaada gelitaankeeda. Wayaqra'u, markaasuu kolku kabaarto Allahu akbar dhah, wuxuu akhrini alfaatixata ayuu akhrin. Wain kaana haba ahaado alimaamu imaamku fii gayriha gayri alfaatixa, faatixada keyrkeedba ha ahaado, arkaanteedii kale habuu ku dhex jiro. Maxaa yeelay ruuxa masbuuqa, ma adrakahu lmasbuuq awala salaati baan soo marray, soo ma ahayn? Masbuuq waxa uu ku soo gaadhay imaamku maxay noqonaysaa? Awala salaati bay noqonaysa. Waayahay. Ee falow kabara, hadduu kibaarto alimaamu imaamkii ukhraa, mid kale, qabla shuruucihi fi lfaatixa, Allahu akbar haddaad tiraahdo oo imaamkii maarata intuusan kibaaran aad faatixadii gasho dhamaysato, waa khayr. Ee Allahu kolkaadan faatixadiiba adoon bilaabin, saadaad salaadii u xidhateed Allahu akbar tidhi, ayuuba maaragtay tu labaad ku dhuftay imaamkii qabla shuruucihi alfaatixa, faatixada intuusan gudagelin, qabla shuruuci fi lfaatixa kabara, waad iska kibaaran, macahu waad ku raaci imaamka maciisa, wasaqadat ilqira'a, qiradana way ka dhacaysaa. Masle waa fahanteen soo ma? Qirada way ka dhacday. Wain kabara, hadduu kibaarto, walxaal huwa isaguna masbuuqi fi lfaatixati, faatixada uu ku jirana, tarakahaa, meeshaas ku joojin faatixadii. Tii hore faatixada weli muuna gudagelin. Tanna waxaa weeyaan maaragta Allahu akbar baa tiri, faatixadaad hore ka bilowday, saadaad faatixada u bilowday, imaamku muxuu sameeyey? Allahu akbar buu dhahay. Maxaad samaynaysaa? Faatixadii maad sii wadi? Meeshaasaad ku goyn faatixadii, meeshaasaad ku goynaysaa, ila masbuuq baad ahayda. Waxaan ka hadlayna waa masbuuq. Kii hore biduuni cudrin salaadiis way burtaan nidhi, ee waxa laga hadlay waa masbuuqa. Waayo, wain kabara, hadduu Allahu akbar dhaho, walxaal huwa isaguna imaamkiiba Allahu akbar yidhi, walxaal masbuuqiina fi lfaatixati, faatixada uu ku dhex jiro, tarakahaa, faatixadii uu ka tagaa, wataabacahu, wuuna raacaa, fi lasaxi, sida saxnimada badan. Waidaa goortii sallama, marka waad iska dayn, laakiin dib baad ka soo qadayn maarata. Tadaaraka almasbuuqu, waay masbuuqu wixii maarata tanoo kalea dib baad kala imaanaysaa. Sidaas daraaddeed wuxuu yiri waidaa sallama alimaamu, imaamka hadduu salaada ka baxo, tadaaraka almasbuuqu, masbuuqu wuu haleelaayo baaqi takbiiraat.
Takbiiraadkii kale ee ka hadhay, matal kaba soo qaadba, imaamku waxaad kusoo gaadhay bitakbiirtii saddexaad, ilaa afar takbiiraad soo ma ahayn? Tii saddexaad baad kusoo gaadha, Allahu akbar baad tiri, maxaad akhrin? Maxaad akhrinaysaa? Faatixada akhrisay. Ayib, tii labaad buu Allahu akbar yidhi, adna Allahu akbar baad tiri, adi maxaad akhrin? Ya salligaad akhrin. Isaguna maaragtay wuxuuba rabaa tii afraad buu Allah akbar yidhi, wuxuu ka baxayaaba salaaddii buu ka baxayaa. Salaaddii labun baad kaga soo gaadhay takbiirad, adiga meeqaa kuusoo hadhay? Laba kuusoo hadhay soo maa? Labadii kale la imo, tartiibkii kuwad. Waad fahamteen sooma masaladaas? Tartiibkaaga kuwad, sidii ruux salaada ka soo daahay oo laba ragcadood kusoo gaadho ama saddex ragcadood kusoo gaadho oo kalaa tahay. Marka tartiibkaagii wado. Masaladu ka hadlay sheekh waa masalada. Waidaa sallama alimaamu, imaamka hadduu salaada ka baxana, tadaaraka almasbuuqu, masbuuqu wuxuu soo qabtaa oo ka daba tagaa baaqi takbiiraati, takbiiraadka intii kale usoo hadhay ayuu ka daba tegahayaa. Waayahay, biarkaaniha, biadkaariha, adkaarteedii buuna la imaan. Wa fii qowli, qowl wuxuu le laa yushtaradu aladkaaru, lama shardiyo. Qowlka kale leeyahay maarata akbaarta un isku xidhiidhiyo, ha iskaga baxo. Ilan tii saddexaad baad kusoo gaadhay, laba keliyaad la tidhi, adigana labaa kaa maqan. Labadii aad kusoo gaadhay, mid faatixaad akhriday, mid salligaad akhriday, maxaa kuu dhiman? Ducadii iyo midaad kaga bixi lahayd baa kuu dhiman, moogtaha. Kan kale wuxuu leeyahay ha iska boobsiiyo, Allahu akbar, Allahu akbar intuu yidhahdo, aar salaadda ha iskagaba baxo, adkaar ayuun akhrina. Laakiin qowlka madhabku waa maxay? Adkaar mid walba adkaarteedii bay kaa rabtaa. Ta koobaad adkaarteeda kaa rabtaa, ta labaadna adkaarteeda kaa rabtaa. Watushtaradu shuruudun, shuruudu salaad baa shuruudii maaragtay janaazada ayuu meesha sheekhu inooga bilaabay. Watushtaradu, waxaa la shardiyaa, shuruudu salaatina waa shardi. Shuruud salaadka aan kusoo maray waxbaad dib ugu noqon mayno, sii sheesheegi mayne, oo maarata cawradoo la asturay iyo tahaaradii qibladoo la qaabiliyo, shuruuddaas maarata aan kusoo marayna salaada waa shardi salaatu ljanaazada. Laljamaaca, jamaaca ma shardi ba? Ma shardi ma ah. Wayasqudu, wuu dhacaa, farduhaa faradka, maadaama fardu kifaaye uu yahay, maadaama fardu kifaaye uu yahay, wuxuu ku dhacaa biwaaxidin, hal nin hadduu ku tukado janaazada wuu ku dhaca. Hal naaga waa laisku haystaa iyada hadduu rag meesha joogo, hal nin hadduu ku tukado, laakiin biijmaac iyada waa ku filan tahay, waxba dhib ma leh. Laakiin hal islaan hadday ku tukato iyadoo meesha rag laga helahayo, salaada janaazadaas ma ansaxday mise mayna ansixin? Waa inoo keeni. Waayahay, laljamaacati, jamaacadu shardi ma aha. Wayasqudu, wuu dhacaa, farduhaa fardigeeduna biwaaxidin, hal nin ayuu ku dhacaa. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay yajibu ithnaani baa waajiba, qiil baa saale, laba waa in la helo jamaaca, laba ugu yar. Waqiila, qiil kale wuxuu leeyahay halaaatun, saddex baa maaragtay la rabaa, oo nabigu salluu maaragtay lafdiga salluu calaa saaxibikum markuu nabigu lahaa alayh salatu salaam, kac saaxiibkiina ku tukada, anuu ku tukan mahaye. Salluu, wawda maxaa la dhahaa xagga naxwada? Maxaa la dhahaa? Waaw ljamaaca. Marka jamaacaan xagga luqada maxaa u yarayd? Xagga luqada markii xagga sharciga ma ah, saddex waa u yaray soo maa? Marka saddex waa in la helo, qiilka kalena leeyahay. Waqiila, qiil kale wuxuu leeyahay arbaca, afar baa la rabaabay qolo kalena ay leeyihiinoo imaamkii iyo maarata saddex kale. Marka qiilkaa maxaa afarta xagee laga keeni? Waa tarbiici. Maxaa yeelay afartan nin ba inay yihiin baa laga yaabaa, oo afartoodii ku tukadaan, haddana afartoodii qaataan oo xambaartaan. Ilaa afar nin baa maarata mugta waxaan nidhi tarbiic ahaan baa loo qaadi karaa, soo ma ahayn? Oo laba ninoo xagga dambe iyo laba ninoo xagga horaa, marka afartan nin weeyaan. Meeshaas qiilka kale afarta ka keenaya isagana maarata shuraaxda ka fiiriya. Walaa tasqudu, kuma dhacayso salaatu ljanaaza binnisaa, haween kuma dhacdo. Hadday haweenun ku tukadaan keligood, salaatu janaaza ma ka dhacaysa mise kama dhacayso? Kama dhacayso. Saas maarata iyo madhabka jamhuur maarata maxaan madhabka shaaficiyada saasay kuusoo hormareen. Wahunaaka rijaalun fi lasaxi, laakin wahunaaka rijaalun fi lasax, iyadoo rag la helahayo, hadday haweenku yidhahdaan annagaa ku tukanayna, oo maarata jamaaco dhan oo haween ay ku tukadaan, boqolba ha gaadhaan, salaada janaazada ma ansaxday mise ma ansaxayso? Ma ansaxaysa ay leeyihin qolo fil asax. Laakiin qowlka saxiixa muxuu leeyahay? Way ansaxaysaa. Maxaa yeele salaadooda waa sax, jamaacadooduna waa sax. Marka hadday ku tukadaanna dhib ma laha, fardu kifaayan rag iyo haweenba waa maarata. Laakiin qowlka madhabka ee maarata saxiixinaya sheekhu waxaa weeyaan marba haddii rag la helayo, haween keligooda hal nin aysan ku jirin maya, saasuu leeyahay. Walaa tasqudu salaatu ljanaaza, ma dhacdo, binisaai kuma dhacdo. Wahunaaka meeshaana rijaalun rag u joogo fil asaxi, iyadoo rag la helayo. Wayusallaa, waa la tukadaa, cala alghaa'ibi baa lagu tukan, can ilbaladi, magaalada ka maqan. Fi lbaladi ma ah ka xaafadaa lagu xabaalay aan u tukana lama dhahaye, laakiin midka magaalada ka maqan oo magaalo kale ku dhintay waa lagu tukan bay shaaficiyadii culimo kaleba qabaan. Madaahibtu way isku khilaafsan yihiin, xanafiyadii waxbaa diida, laakiin madaahibta kale intooda badan haba kala duduwanaadaan habka way isla ogol yihiin. Laakiin nabigu calayh isalaatu wasalaam hal nin unbuu ku tukaday, ninkii Najaashi la dhihi jiray ayuunbuu ku tukaday. Kabacdina nabiga lagama sheegin, saxaabadiis meel walba ku dhimanaysa meel lagama sheegin. Walidaalika Ibnu Qayim raxmat ullahi caleyh kitaabkiisa Zaadulmacaad yuu aad masalada uga doodaa.
Oo uu leeyahay maarata tarkiga laftiisu waa sunno ayuu leeyahay. Nabiga hal mar buu sameeyey, kabacdina tarki baa dhacday, lakiin jamhuur bay ka cabiraan qaarkood, qolada qabtay inay bannaan tahay qowl jamhuur bay ka cabiraan. Maxaa yeele marba hadduu nabigu sameeyey, ama ha ka taga ama uusan ka tegin, wax naasikhana aan la haynin oo maaragtay nasakhayna aysan jirin, wax la iska reebayna aysan jirin, shaygiisoo sharci ma ah bay leeyihin qoladan kalena, ilaa nabigii baaba sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka maaragtay saasay qolyahan kalena ku doodahayaan. Wayusallaa, waa la tukadaa, cala alghaa'ibi can ilbaledi, beledka hadduu ka maqanya, laakiin beledka hadduu joogo maya. Waay muddadee lagu tukan? Bil baa lagu tukanaya, 7 beri baa lagu tukanaya, kadaa 3 beri baa lagu tukanaya, kadaa maarata waa qiila qiila xadada iyo weligiiba waa la iskaga tukan karaa iyo maarata saasay leeyihin qaarkood, saasay leeyihin. Waayahay, wayajibu waxaana waajibahaya, waxbaan ka booda, soo sax maa? Wayajibu waxaa waajibaya taqdiimuha, horumarinteeda salaada, cala dafni, intaan la xabaalin laga hormariyo. Watasixu bacdahu, intii la xabaalay kabacdina way asaxaysaayo. Nabigu waa kii ku tukaday qofkii masaajid, ruux masaajidka nabiga xaaqi jiray, wiil iyo gabadh wuxuu ahaaba, nin naag wuxuu ahaaba, labada riwaaya way kala duwan tahay. Nabigu waa kii tegey qabrigiisa kusoo tukaday. Marka qabrigiisana waa lagu dul tukan karaa, laakiin maxaa fiican? Inta aan la xabaalin, si jamaacadu ugu badato. Salaad maaragtay ay ansaxayso in lagu dhex tukado qabrina salaadaa unbaa jirta, salaadaas waa jirta, salaada ansaxayso. Wayajibu waxaa waajibaya taqdiimuha, horumarinteeda, cala dafni laga hormariyo aasitaanka. Watasixu way asaxaysaa salaatu janaaza bacdahu, bacda maarata intii la aasay kabacdina way asaxaysaa. Walasaxu, sida asaxnimada badan, takhsiisu sixati, asixitaanka oo lagu gooni yeelo wey, biman ruux kaana ahaa min ahli fardihaa, ahlulfaralkeeda. Watasixu way ansaxaysaa bacdahu, bacda maaragtay isheeg intii la xabaalay kabacd. Wal asaxu, sida asaxnimada badan waxa weyaan takhsiisu sixati, ila meeshan maaragtay watasixu bacdahu buu kuri mogta, takhsiisu sixati, asixitaanka ayaa waxaa gooni lagaga dhigaya biman ruux kaana ahaa, ayay gooni ku tahay, biman ruux bay gooni ku tahay kaana ahaa min ahli fardihaa, faralkeeda maaragtay ahlkeeda kamid aha, waqta almowti, waqtiga dhimashada, waqtiga dhimashada ruuxay ku waajibaysay waay. Ee ruuxayna kuma waajibaynin oo dib kaga maaragtay ka qaangaadhay ama dib ka islaamay, haddaan qabriga kusoo tukan ma laga yeeli? Ya ilan qabriga in lagu soo tukado waa asix baan moogtahay. Marka hadduu ruux intuu dib ka qaangaadho uu yidha qabriga aabbahay baan aadi ama qabriga hooyadii ama kii ayadii baan kusoo tukani, ya maya, maya. Haddayba iska furan tahay mogta, waxaa la dhihi lahaa qubuurihii hore iyo dadadkii hore iyo haliskaga tukada baa la dhihi lahaa mogta, ilaa saxaabadii. Wax furan maaha. Ee waxaa laga hadlaya waxa weeyaan xilligaa ruuxa la xabaalayay ee uu dhintay, ruux salaadaas ee waajib ku ahayd oo fardu kifaayadaas ee dushiisa saarayd waajib baa ruuxay ku ahayd. Ee ruux ama magaalada ka maqan ama mathalan maarata aan baqaan gaadhinba ama aan muslimba ahayn ama meeshiiba aan jooginba, salaadu waajib kuma ahayn, soo ma? Salaadu waajib kuma ahayn, kaa kama ansaxayso. Maarata uu tu Nairobi xagga ka imaado uu yidhaha magaalada Gaaris mayd yaalaan maarata lagu tukada, hadda ka hor baan ku tukani, ahlfaralkii horeba ka mid ma ahayn, soo ma? Ay waajibka ku ahayd. Marka kaasoo kale kama ansaxayso wey macnuhu waa saas. Wal asaxu, sida saxnimada badan waxaa weeyaan takhsiisu sixati, asixitaanka gooni lagaga dhiga wey, biman ruux kaana aha min ahli fardihaa, salaada faralkeeda ehelkeeda dadkeeda kamid ahaa waay, waqti almowti, dhimashada waqtigeeda, waqtiga ruuxan dhimanay. Walaa yusalla, laguma tukado, calaa qabri rasuuli lahi sala allahu alayh waali wasalam, nabiga qabrigiisa aslan lagumaba tukadaba isaga. Qabriga nabiga wax salaada oo lala dultegi karo iyo nabiyadii kale midnaba ma jirto. Maxaa yeele Bukhaari iyo Muslim ba waxay warinayaan oo nabigu yihi alayh salatu wasalaam: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Marka maba asaxaysaba in maaragtay Nabi Maxamed alay slat slam qabrigiisa la aado oo le haddaan ku tukani, iyada middaa salaad kuma aha, lacnadaasa khatar u gelaysaaba. Walaa yusalla, laguma tukado, calaa qabri rasuuli lahi sala allahu alayh waali wasalam laguma tukado bixaalin, sina looguma tukanhayo, sina looguma tukanhayo qabriga nabiga caleyh salaatu wasalaam. Waayahay, farcun, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Farca haynoo jooga insha Allah.